Xilli weli ay muuqato isqaqabsi xooggan oo ka jira doorashada Soomaaliya, tiro saddex jeerna dib u dhac xooggan uu soo wajahay jadwalkii kala duwanaa ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka iyo guddiga doorashooyinka heer federaal, ayaa dhinaca kale qoraal u muuqda xukuumaddu inay ku faanayso in guulo muhiima laga gaaray doorashooyinka ay soo saartay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay horumarada ilaa hadda laga gaaray arrimaha doorashooyinka tan iyo markii maamulka doorashada iyo amniga dalka uu la wareegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warqad kasoo baxda xafiiska Rooble ayaa waxaa lagu soo koobay dhammaanba waxyaabihii qabsoomay ilaa iyo markii wadahadalada doorashooyinka ay bilowdeen tan iyo markaas wixii ka dambeeyay heshiiskii 27-kii May ee sanadkan 2021. Sidoo kale warqadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay horumarada laga gaaray doorashooyinka oo mid walba la cadeeyay taariikh ahaan iyo xilligii la qabtay. Xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, ayaa shaaca ka qaaday in guulo badan laga gaaray saxiixii heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka arrimaha doorashooyinka, guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ee xaqiijinta xubnaha guddiga doorashooyinka cabashada laga keenay, kulamadii ra-iisul wasaaraha iyo musharaxiinta oo ina guulo waaweyn laga gaaray, guddiga doorashooyinka heer federaal ee heer dowlad goboleed iyo kan xalinta khilaafaadka ina soo saaray jadwalka doorashada ayaa kamid ah waxyaabaha qoraalada ay soo saartay, qoraalada lasoo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ay ku faantay xukuumaddu in guulo waaweyn laga gaaray doorashooyinka. Sidoo kale waxaa warqada lagu soo bandhigay dadaalada dib u heshiisiinta gobolkaasi Gado iyo guddiga ra-iisul wasaaruhu oo magacaabay ee loo diray gobolkaasi Gado, gaar ahaan magaalada Garbaharey, oo ina natiijo laga keenay. 27-kii May waxaa la saxiixay heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka ee doorashooyinka. Isla 30-kii May ra-iisul wasaaraha ayaa guddi u magacaabay xaqiijinta xubnaha doorashooyinka cabashada laga keenay. Isla 31-kii Mayna ra-iisul wasaaruhu waxa uu qaabilay xubnaha midooda musharaxiinta ay ku jiraan madaxweynayaashii hore. 19-kii Juunna ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka heer federaal ee kan xalinta khilaafaadka. 29-kii Juunna Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa soo saaray jadwalka doorashooyinka. 19-kii waa 29-kii Juun isla ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay guddiga dib u heshiisiinta ee Gado. Ra-iisul wasaare Roble sidoo kale waxauu la kulmay wakiilada beesha caalamka, isagoo kala hadlay hirgelinta amniga iyo doorashooyinka iyo taageero xooga sida loo siin lahaa, wuxuuna kulankaas uu dhacay 5-tii Julaay. Isla 7-dii Julaay ra-iisul wasaaraha ayaa soo saaray waxa uu isla 7-dii Julaay ra-iisul wasaaruhu waxa uu socdaal 4 cisho qaatay ku tegay magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey si loo dhameeyo heshiiskaasi. Isla 21-kii Julaay ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay in xal laga gaaray arrinta Gadob. Isla 22-kii Julaayna ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal si ay u dardargeliyaan si loo qabto doorasho hufan oo ka fog eex iyo ninjeclaysi. 22-kii Julaay ra-iisul wasaaruhu wuxuu isku keenay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo isku khilaafay habraaca doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi. 25-kii Julaay ra-iisul wasaaruhu waxauu magacaabay guddi xaqiijiya qoondada haweenka 30%. 25-kii Julaayna ra-iisul wasaaruhu aalada fogaan aragga ayuu kula kulmay hogaanka madasha, waa hogaanka Golaha Wadatashiga Qaranka, kuwaasuu ku booriyey dadejinta doorashooyinka. Marka laga tago qoraaladan oo dhan oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu baahiyey ka sokow, ilaa hadda ma muuqato wax horumar ah oo weyn laga gaaray doorashooyinka marka loo eego intii jadwal ay soo saartay xukuumaddu ilaa hadda dhaqangeli la. Waxaana ugu dambeeyay 25-ka bishan uu qorsho u ahaa in xarumaha maamul goboleedyadu ay ka bilaabdaan doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ilaa hadda weli aan lagu guuldaraystay. Magaalada ugu dhowsay doorashada inay ka bilaabato ayaana noqotay magaalada Kismaayo, oo siyaasiyiintu qaar ay ku qeexayaan in Axmed Madoobe u dadejinayo culeys siyaasadeed oo maamulkiisa koraya haddii la gaaro bisha Agoosto. Maamulada kale dalka qaarkood ayaa u muuqda kuwo weli aan u diyaarsaneen marka loo eego Galmudug, Puntland oo maanta xildhibaanadu fasax kooban gale, Hirshabelle oo qaarkood weli aysan ku sugnayn magaalada Jowhar oo caasimada maamulkaasi ah. Xukuumadda federaalk ayaana sheegtay in guulo waaweyn laga gaaray doorashooyinka, welise waxaa muuqda isqaqabsi iyo in sidoo kale guddiga doorashooyinka Somaliland aan wax xala laga gaarin.